Bismi illaahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waa cashirkii shanaad ee kitaabkii Safiinatu Najaa. Cashirkeennan wuxuu ka bilaabanayaa maanta tayamumka ama gebagabaysiga iyo axkaamtiisa. Marka mualifku yihi: faslun, asbaabu tayamumi halaahatun. Asbaabu tayamumi, sababaha gebagabaysiga banneeya, halaahatun, saddex waaye. Mid ka mid a qofku inuu gebagabaysto oo halkii biyaha uu ku weysiiya tahaaro qaadan lahaa xadadka uu ciidda isticmaalo, saddex sababood midkood baa bannaysa. Mid ka mid a haddii la helo ama ka badan, qofkaa gebagabaysi buu ku tahaaro qaadanayaa. Haddaba asbaabta intaynaan gelin, waxaynu baraarujinaynaa in biyo marka la waayo ciidda lagu tahaaro qaato, la boodhaysto ama la gabagabaysto, waa khasaa'ista ummadda Nebi Maxamed oo gaarka ah ee aan ummadihii hore la siinin bay ka mid tahay. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam wuxuu ku sheegay xadiid ka asaxay in Ilaahay siiyey shan arrimood oon ummadihii ka horreeyey la siinin. Wuxuu uhi: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min qabli. Shan baa Ilaahay i siiyey hortay cid la siiyey aynan jirin. Shantaa waxaa ka mid ahaa: wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Dhulka Ilaahay wuxuu iga dhigay oo dhan masjid meel lagu tukado iyo mid daahiroo lagu tahaaro qaato. Fa ayumaa rajulin min ummatii adrakathu asalaatu falyusalli. Qof kastoo ummadayda ka mid ah oo ay salaadu meel ku qabato ha tukado. Ummadihii hore salaadoodu meelaha loogu talagalay cibaadada keliyay ku ansixi jirtay, qasab bayna ku ahayd iyada inay la aadaan, laakiin ummaddan rukhaska iyo Ilaahay fadliga nabigiisa siiyey bay ka mid tahay. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim baa saxiixeynkooda ku soo saaro oo ku wariyey min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma wa ardaahuma. Haddaba laakiin saa doonta isaga samee ma aha, waa in la helaa wax bannaynaya. Asalku waa weysada biyaha in la qaato, gabagabaysi boodh ahna waa markii saddex mid ka mida la helo. Kow, wuxuu yidhi marka asbaabu tayamumi, sababaha gabagabaysiga banneeyaay, halaatatun, saddex wey. Midka koobaadi faqdulmaayi, biyo inaad weyda wey. Biyaabaad weydayba, salaadiiyo waktigeediina waa ku hayaa, tahaarana ma qabtid. Tahaarada ama tii yarayd ee weyse la-aanaad noqoto ha noqoto, ama tii weynaydoo qabays xataa aad u baahan tahay ha noqoto. Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa uu ku yidhi: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Biyo haddaydan helin oo falam tajiduu markay weysadu idinka jabtay aydan helin maa'an, biyo aydan helin, fatayamamuu, gabagabaysta, saciidan, ciid ku gabagabaysta, tayiban oo daahira. Aayaddaas saddex arrimood baa layna sheegay inaan biyo weyno. Kow, waa sabab bannaynaya. Markaan gabagabaysanayno laba arrimood inaan eegno, saciidan tayiban ay noqoto, shuruuda inoogu iman doona. Arrintaa ciidda la isticmaalayo biyo la-aan darteed, xataa haddii waktigu dheeraado waa la isticmaalayaa. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu calayhi wasalam xadiid imaamu Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i iyo keyrkoodba ay ka wariyeen, min xadiidi Abi Darrin radia allahu canhu wa ardaahu.
In nabigeenu uu leeyahay alsaciidu atayibu tahuuru lmuslimi walow lam yajid ilmaaa 10 siniin. Biyaha ciidda wanaagsan ee daahirkiihi qofka muslimkiihi wuxuu ku tahaaro qaata wey, xataa hadduusan biyo helin 10 sannadood. 10 sannadood xataa haddaadan biyo helin waad ku tahaaro qaadan. Laakiin wuxuu yidhi faidaa wajada almaa, biyo haddii uu helo, falyattaqi illaaha walyumissa bishratahu ama walyumisahaa bishratahu. Haddii uu biyo helo Ilaahay ha ka cabsado oo jirkiisa biyaha ha taabsiiyo. Haddaadan biyo helin intay dooni ha kugu qaadatee ciiddan baad isticmaali. Biyo haddaad hesho sababtaad u gabagabaysanaysayna biyo la'aanta ay ahayd, iyadana waxaa lagaa doonayaa inaad jirkaaga taabsiyo. Fa ina dalika khayrun, saasaa u khayr badan. Xadiidkaana Sheekh Naasir raximah allahu tacaala Irwaa'u Lghaliilka xadiidka raqam 153 baad ka helaysaa. Taasi waa sababka koobaad. Sababka labaad, walmaradu, jiro iyo xanuun inay tahay wey. Waad xanuunsan tahay, biyo la'aan kuma haysee, waad jaban tahay, boog baa kugu taalla, biyihii baadan xubinkii tahaarada aadan marinba karinba. Qur-aankana waa ka Ilaahay ku yidhi wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadun minkum min alghaayiti aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Maadaama safarkii iyo maradkiiba layswada raaciyey, maradka culimmadu waa muttafaq calayhi, fuqahada khilaaf kama taagna. Maradkaana waa loo gabagabaysan. Qofkaasi biyo la'aan maaha, laakiin goortii jirkiisa Ilaahay caafiyo oo xanuunkii uu inuu weysaysan kara gaadho baa laga doonayaa inuu isagana biyaha isticmaalo. Waxaa maradka lamida inaadan xanuunku haynine aad ka cabsanaysa biyaha haddaa ismariso. Qabow baa jooga dhacaya, meel qabow baad joogtaa, biyi iyo janaabaad kugu dhacdood u baahatay biyihii, mana marsan kartidoo waa qabow, lafahagaad u baqaysaa, iyadana waa la ogol yahay. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud waxay ka wariyeen xadiidkii Camr bn Alcaas radia allahu canhu wa ardaah, dagaalkii ghaswadii Daatu Salaasil la dhihi jiray marka loo diray isagoo ciidankii hogaaminaya ayay janaabo ku dhacday. Markay ku dhacday buu ka cabsaday biyihii, lafihiisa uga cabsaday. Maadaama lafihiisa uu uga cabsaday, uu iska gebagabaysay, dadkiina waa tukiyey. Nabiga markuu u yimidee loo yeedhay ee la yidhi maxaad saa u samaysay, wuxuu yihi qowlka Ilaahay baan waan ka cabsaday buu ihi, in ikhtasaltu an ahlik, in ahlagsa waan ka cabsaday buui. Markaasaan xasuustay qowl Allahi tacaala walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, naftiina hadilina, Ilahay waa idin naxariistaa. Waan gebagabaystay, kadibna waan tukaday. Nabigu waa ku qoslo, waxba ma dhihin, waa aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo de xanuunka iyo maradka iyo qofka khatar markay gelinayso isagana kaa lamid ah. Markii nabiga xilligiisii sala allahu calayhi waalihi wasalam ay dad saxaabada oo jihaad aaday, mid nabar madaxa kaga yiilay uu u baahday, uu janaabo ku dhacday, uu yidhi dadkii war niman yahow, biyaha waan ka cabsanayaa, ma gabagabaysan karaa? Markaas waxay dhaheen maya. Waa qabaystay, kow waaba dhintay. Nabiga waa ka yidhi qataluuhu qatalahum Allah, way dileen buu yidhi, naga Allaha ka dhigay. Alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, bay weydiiyaan dadka haddaynan garanaynin. Fa innamaa shifaau lciyi su'aal, ninka jaahilka ah dawadiisu jahliga waxaa lagu daweeyaa waa su'aal, dadka garan inaad weydiiso. Inuu gabagabaystaa ku fillayd buuri nabigu sala alla alay wasalam. Maradka iyo khawf min alhalaaki oo qabow iyo wax lamida iyana waa loo gabagabaysan karaa. Xaaladda afraad iyo sababta afraad saddexaad baan leeyahay banaysay mualifku sheegay, walixtiyaaju in loo baahan yahay weeye Ilayhi ila almaa'i, biyaha loo baahan yahay, licatashin xayawaanin, xayawaan nafley baa ooman, muxtaramin, xurmo leh. Adigiibaaban oon uga maarmin, xoolahaagiibaan oon uga maarmin, dad kaloo muslim iyo gaalba xurmo leh baa kula socdoon uga maarmin. Haddaba in la cabo oo wax lagu karsado iyo in lagu weysaystana biyihii uma qaybsamaan. Naftaa la hormarin, tanna ruqsadaa la qaadan. Baahida loo qabo iyo ku filaansha la'aanta waxaa laga dhigayaa xukumka ka xukmi almafquudi, mid la waayey xukumkiisoo kalaa laga dhigay. Walixtiyaaju in loo baahan yahay baa saddex ku ah ilayhi ila almaa'i, biyihii, licatashi xayawaanin, nafla ooman, muxtaramin, xurmo leh. Wakadalika cuntadiisiina waa lamid. Wa gayru lmuxtarami, xayawaanka hadday su-aal timaada haddaba, xayawaan xurmale baa la yiriye, kaan xurmada lahayn iyo ka xurmada leh maxaa lagu kala gartaa? Waxaynu leenahay ka xurmada lihi waa asalka naflo oo dhan inuu xurmo leeyahay. Waxaana u daliila wax kastoo naf leh wixii aad ku bixiso inaad ajir ka helayso, oo beer kasta oo qoyan inaad ajir ka helayso. Oo nabigeenana sala allahu alayh waalih wasalam sida axaadiidu ay kaga sugan tahay, beer kasta oo qoyan in ajir laga helayo. Qof dumar ahayd oo zaaniyad ahaydna loogu dembi dhaafay ay waraabisay, naflihii aadamaha ee kale iska badaaya. Haddaba waxaa tira kooban midka aan muxtaramka ahayn, aan xurmada lahayn, ee dhimashadiisu ayna wax qiimaa ku fadhiyin ama habal la dila la yiri, kuwaasuu tirinaya marka. Hayru lmuxtarami iyo wagayru lmuxtarami, kaan xurmada lahayni, sittatun, lix nooc wey. Kow, taariku salaad, in salaada ka tegay. Taariku salaad ha la dilaa la yidhi, oo sharcigaaba wuxuu ahaa salaada uu ka tegey hadduu waqti daruuraheedii baxo in la kala toobad keeni waayo in la dilo. Kii sidaa ha la dilo lalahaa inaad noolaysaay xurmaya mabalhaba, hadduu iskaba dhimanayo ha dhintee daa. Laba, in la dilona qur-aankaaba tilmaamayo, fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatowu zakaata fakhalluu sabiilahum waay, daaya. Laakiin hadday toobad keeni waayaan, salaad tukan waayaan, zaka bixin waayaan, madaxa ku dhufta waay. Laba, wazaani, qofka zinaystay, almuxsanu, horena usoo guursaday, qofna guur usoo maray, gogoshiisana usoo arko iyo galmadiisa, kadibna gogol dhaafay oo zinaystay, isna xukunkiisu dil waaye. Waa xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin: annafsu binnafsi, waalzaani almuxsin, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Taarigina waa kan mudidiin iyo murtadkii wayo, iyo walmurtadu kii ridoobay. Murtad hala dila mooyeen hala nooleeyo lama dhih. Azaani lmuxsanna hala dilaa la yiriye, isaga lama nooleynaynin. Ka afraad, walkaafiru, gaalka, alxarbiyu, dagaalkii laga dhexeeya wey. Gaal xarbi ah oo muslimiinta dil ka dhexeeyo inaad ku waraabiso daruura ma aha, haba dhintaba. Marka isagoo nool baaba lalahaa hala iska celiyo, hala dile, inuu iskaba dhinto ood u daysay biyala-aanta ha u dhintee, taasaa mudan salaada ka muhiimsan. Waalkalbu, ayga, alcaquuru, dad cunka ah, ay dad cuna oo dadlaysahna isna lama waraabiyo. Isna waxaa loo daliishaday nabigu alayh salatu salaam waa ka yiri: khamsun kulluhunna fawaasiq, shan waa shan faasiqoo dadka dhiba, xuduuddii xaq ilaalintana ka baxay. Waxaa ka mid ahaa alkalbu alcaquur, ayga dadcunkaa waayo. Bukhaari iyo Muslim baana wariyey fii saxiixayhimaa min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma. Walilkhinziiru, doofaarka, doofaarkana isna in la laayo way, sida ay Bukhaari iyo Muslim ka wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaahu. Wuxuu sheegay nabigu Nabi Ciise markuu yimaado calayhi asalaam inuu dili doono, wa annahu yaksiru saliiba, laanqaybtan iyo istallowda macatabka wuu wada burburin doonaa, wa yaqtulu alkhinziira, doofaarkana wuu layn doonaa. Marka doofaarka hala laayaa laysku ogaaye, hala badbaadiye layskumaba ogeynba. Intaasina xayawaankaan xurmada lahayn Ayuu kaga baxay mualifku raximah llahu tacaala. Faslun shuruudu tayamumi, shuruudda gebagabaysiga iyo boodhaysigu halkana ku saabsan yahay. Shuruudda gebagabaysigu wuxuu yidhi markaad gebagabaysanayso shuruudan 10-kaa waa inaad ilaalisaa. Faslun shuruudu tayamumi, gebagabaysiga shuruudiisu casharaatun 10 waay. 10-kaa haddaadan ilaalinin boodhaysigaaga ama gebagabaysigaagu ma asaxayo. Si uu asaxo fi lmadhab waa inaad 10-kan arrimood ilaalisood samaysa waa. Kow, an yakuuna waa inuu yahay bituraabin ciid, derbi iyo dhagax iyo nuurad iyo wax kale, dhooba iyo laguma gebagabaysan karo. Qur-aankuna markii saciidan saciidan uu yidhi ciiddaa loo jeedaa. Xadiidka Abidaren soo marnayna markii asaciidu la yidhi ciiddaa loo jeedaa. Waxaa caddaynaya in loo jeedo xadiidkii Xudayfata bni Alyamaan radia allahu canhuma wa ardaahuma ee Imaamu Muslim fii saxiixii ku wariyey ee uu lahaa wa jucilat lanaa turbatuhaa tahuuran, waxaana looga dhigay ciidda. Shardiga labaad wa an yakuuna waa inuu yahay atturaabu ciidduna daahiran daahir inay tahay waay. Ciidda lagu gebagabaysan waa daahir inay tahay. Saa darteed Ilaahay baaba yidhi fatayamamuu saciidan tayiban, oo wanaagsan oo daahir oo xalaalna daahirna. Xadiidka Abidarna wuxuu ahaa alsaciidu atayibu, ciidda wanaagsan ee daahirka ah. Shardiga saddexaad wa anlaa yakuuna waa inuunan ahayn mustacmalan, ciid hore loo isticmaalay, ciid hore loogu gebagabaystay ama loogu tahaaro qaatay waa inaynan ahayn. Sababtoo biyaha weysadiibaaba la diiday kuwa mustacmalka ee horey loogu weysaystay mar labaad laguma weysaysan kara layidhi. Haddii kuwii ka xoog badnaa asalka tahaaradana u ahaa la diiday, tayamumkii ka daciifsanaa waa min baabi owlaa kabaa sii mudan. Ciid hore loo isticmaalay mar labaad ma isticmaali karta. Shardiga afraad wa anlaa yukhaalitahu waa inaanu dhex gelin oon ku darmanin daqiiqun bur. Raashinka la shiiday baa daqiiq la yidhaahdaa, iyo wanaxwu wax lamida, bur iyo nuurad iyo dambas iyo waxyaabo kale waa inaana ciiddii ku dhex darmanin. Waayo ciidan iyo turbatuhaa iyo saciidan khaalisan noqon mayso. Ciidna markaa maadan ku gabagabaysane waxyaabo kalead ku gabagabaysatay. Shan, shardiga shanaad waa an yaqsidahu, soo qaaditaanka ciidda waa inuu niyoodo oo u qasdo oo biniyati tayamum iyo gabagabaysi aad ku soo qaadato wey. Waayo soo qaaditaanka laftiisu waa cibaada, niyu u baahan yahay. Wejiga marintiisi iyo gacmuhuna niyo kale ay u baahan tahay, saynu u tegi doono insha allahu tacaala. Cibaadaadkuna mabnaaha niya wey. Soo qaaditaanka dana kale usoo qaadayaana yaa war u haya. Ayib, shardiga lixaadi waa an yamsaxa waa inuu masaxaa wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmoodba bidarbatayni, laba jeer oo gacmaha la saarayo dhulkana loogu soo dhufanayo. Wa darbatun lilwajhi, mid wejiga loogu talagalay, wa darbatun lilyadayni, mid labada gacmood loogu talagalay. Labadaa darbo waa inuu la yimaado oo uu kala qaado ciidda uu wejiga marinayo iyo ciidda uu gacmaha marinayo. Waxay u daliishadeen fuqahadeennu xadiid laga warinaya Cabdullaahi bni Cumar oo Xaakim iyo Tabaraani ay soo saareen, oo leeyahay atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi, darbatun lilyadayni ila almirfaqayni. Gabagabaysigu waa laba jeer qaaditaan oo gacmaha ciidda dhulka lagu soo qaado ama lagu dhufto, oo midna wejiga ah midna gacmaha ah. Xadiidkaasi waa xadiid daciif ah oo ma sugna. Masaladan daliil ahaan sida saxiixiihi hal mar baa ku filan oo gacmaha iyo wejiga la isu marinayo.
Waxaana ku asaxay xadiid ay Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix ku wariyeen, lagana warinaya Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahy nabigaa barayay sida loo gabagabaysanayo. Wuxuu yihi nabigu: "Uma daraba alarda biyadayhi darbatan waaxida." Labadiisa gacmood buu nabigu dhulka saaray hal mar keliya. Uma masaxa ashimaala cala alyamiini wa daahira kafayhi. Kadib buu midigtii bidixda ku tirtiray oo labada gacmood ismarmariyey, gacmaha haddana dhabarkoodana uu marmariyey. Riwaayadka wuxuu ku daray iyo wejigiisaba. Marka baa dalkaa maree loo soo qaaday baa nabigoo fii maqaami tacliim iyo baris jooga ka sugnaatay inuu wejigii iyo gacmihiiba mariyey. Haddaba haddii Imaamu Shaafici ina yidhi: "Idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi", xadiidku hadduu asaxay isagaa madhabkaygaa, kaasaa asaxay. Kan culummadeennu, fuqahadeenna Shaaficiyadu daliishadeenne ma asixin. Shardiga toddobaad: wa an yuziila, waa inuu zuuliyo, annajaasata, najaasada, awalan, marka hore jirkiisa wixii najaasa ah iyo xubnaha weysadaba waa inuu ka zuuliyaa, lianna tayamumku tahaarada xadadka baa loogu talagalay. Tahaarada khabadka iyo najaasada tayamum wax kama taro. Qofkuna markuu tahaaro qaadanayo ee salaadi ka asaxayso waa inuu najaaso daahir ka yahay, oo shuruudii jirkaaga iyo dharkaaga iyo meeshaad taagan tahayba waa inaad daahir tahoodan najaaso lahayn. Haddii najaaso kugu taallo, biyaha weysada najaasada la dhaqee, tayamum najaase ma zuuliyo. Tahaaraduna midna waa xadath oo qabays iyo weyse ah, midna waa khabath oo najaaso dhaqitaankeeda, najaaso la dhaqay tayamum ma zuuliyo. Marka sideed, shardiga sideedaad: wa an yajtahida, waa inuu ku ijtihaado, fi lqiblati, qibladu dhinaca ay tahay, qablahu, qabla tayamum, intuusan gabagabaysan. Gabagabaysigu maadaama daruuro loo jideeyey, daruuradana qadarkeeda in la celiiriyo oo la kooban la doonayo, inaad marka hore wixii ijtihaad iyo qibla daydaya aada soo dhammaysata wey. Markaad dhammaysata kadib aada gabagabaysato, qibladiina markaa toos ugu jeedsato. Waa meese hadda ijtihaad ay kaga baahan tahay. Haddii meeshu masaajid iyo meel qibladii calaamadaysan tahay ay tahay, waxba uma baahna, waad soo gabagabaysan, wayna calaamadaysan tahay meeshii unbaa u jeedsan. Shardiga sagaalaad: wa an yakuuna, waa inuu yahay, atayamumu, gabagabaysigu, bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo galay kadib inaad gabagabaysata waay. Qabla alwaqti waad sii weysaysan kartaa, laakiin ma sii gabagabaysan kartid. Maxaa yeelay gabagabaysigiyo weysaduba asal ahaan marka waqtigu soo galaa la yska rabay. Weysada daliil gaarahoo ka saarayaa la helay. Midda labaad ee caddaynaysa waxaa weeye gabagabaysigu waa rukso daruuro ah waay. Daruuradana qaacidada culimmadu waxay dhaheen: addaruuratu tuqadaru biqadariha, inta baahida lama huraanka ah baa lagu ekayn. Ma salaada ka hor inaad sii gabagabaysato salaadu baahi uma qabto, baahideedu waa markuu waqtigu soo gala kadib. Saa darteed waqtigaa unbaad gabagabaysan weeye. Wakaa shardigii sagaalaad. Ka 10aad ee ugu dambeeya shuruudu tayamumkii 10-kaa waxaa weeye: wa an yatayamama, waa inuu gabagabaystaa, likulli fardin, farad iyo waajib kasta waa inuu u gabagabaystaa. Oo faradka iyo waajibka waa inaad u gabagabaystaa mid kale. Maxaa yeelay ruksada waa saan soo sheegnay, waa daruura. Daruuraduna markay zuusho way zuushaa. Salaadan unbaa daruuro ahayd, kuwa ka dambeeya daruuro ma ahayn, oo inaad gaadhiba war looma hayo, inaad biyo heli doonto war looma hayo. Mar hadday salaadii faradkii dhammaatay, farad dambe kuu gudi mayso. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee, mashaqa iyo culays badan oo gabagabaysi mar labaad laba gabagabaystay leeyahay ma jiro, sida weysadii lamid maaha. Ciidduna ma dhammaato, ismarintoodana waqti dheer ma qaadato. Markayna taa taabato inaad labadiiba masaxdaay haddana waxba maaha, oo mashaqo iyo xaraj kuma jiro. Intaasi shuruudu tayamum ayuu ku gabagabeeyey mualifku raximahu llahu tacaala. Intaas kadib mualifku haddana wuxuu galay fasal kale wax u dhigma oo masale kale oo tayamumka la xiriirta.
Waajibaadka tayamumka iyo arkaantiisa sida loo gebagabaysanee loo tayamumayo wey. Furuudu tayamumi, gebagabaysiga waajibaadkiisa iyo arkaantiisu ay ku asaxayaay, khamsatun, shan allah arrimood iyo tallaabo inaad samayso wey. Alawalu, kan ugu horreeya, naqlu turaabi, ciidda horta inaad soo qaaddo wey. Naqligaa soo qaaditaanku waa inaad qasad iyo niyo la timaado, sida shuruudii aynu ku soo marnay shardiga shanaad. Ciidda inaad soo qaadda waay. Maxaa la diidan yahay? Ciid dabayl kugu daadisay inaad ismarmariso, ama ciid qof kale kugu saydhay inaad ismarmariso. Marka dhulka ciidda in laga soo qaado weeye, ama meel kale ay saaran tahay inaad ciiddii ka soo qaadato waaye. Mid iyadu dabayl wado isma marmarin kartid, mid dabayl ama qof kale kugu daadiyeyna marmarin kama dhigi kartid waaye. Soo qaaditaankana qasadkii iyo niyadii shardiga waa inuu yeeshaa. Athaani, ka labaad, anniyatu, waa inaad niyooto weeye. Waa niyatulmasxi. Laba niya weeye meeshan. Midii waa soo qaaditaanka oo cibaado wey, midna waa marintoo cibaado kala wey. Laba cibaadana mid walba niyadeeday u baahan tahay. Cumuumkii xadiidkana wuxuu ahaa inama alacmaalu binniyaat. Culamada muslimiinta iyo fuqahaduna saasay u badan yihiin. Athaalithu, shardiga saddexaad, ama waxaan leeyahay waajibka iyo rukniga saddexaad, masxul wajhi, wejiga in la masaxo wey. Qur-aankaaba sheegay oo Ilahi subxana wa tacala fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum, wejigiina masaxa buy. Culimmadan wax khilaafa kama jiro in wejiga la masaxayo. Alraabicu, kan afraadi, masxulyadayni, labada gacmood in la masaxo weeye, ila almirfaqayni, xusullada iyo maca almirfiqayni laga gaadho oo lagu daray. Inay gacmaha la masaxayana iyadana waa nasul aaya, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, labada gacmood labadaba. Laakiin gacmihii ilaa xaddee weeye? Wuxuu yidhi ilaa mirfaqaynka waaye, labada xusul laga gaaro. Xadiidka Ibni Cumar ee aan nidhi mawquuf weeye waana daciif aynu nidhi baa la daliishaday: altayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayni. Xadiidkaasna ma asixin, laakiin xadiidkii saxiixaha ee Camaar ibni Yaasir uu nabigu baray sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu masaxay wajhahu wa kafayhi, wejigiiya labada cumaacmood. Bukhaari iyo Muslimna labadoo saxiix bay ku wariyeen. Xadiidkaasaa saxiixaho daliil ahaan haddii la yidhaahdo waxa asaxay ee daliilkiisu sugan yahay, xooggana badan yahay, arrintaa ka daliil ahaanna aan muran ka taagnayn, waa labada kafeynka ama labada cumaacumood keliya wey inta nabiga tacliimtiisii ka soo sal slam. Taasaana raajix ah. Imaamu Shaaficina wuxuu horay noo yiri, noogu dardaarmay: idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Xadiid hadduu asaxo, kaas aniga madhabkayga. Dariiqaasu Imaam Bayhaqi in badan maray kutubtiisaoo xadiid mar hadduu asaxo sida Imaamu Shaafici qabaa buu yidhaahdaa, raxmat ullaahi calayhim jamiican. Alkhaamisu, kan shanaad ee ugu dambeeya, atartiibu, waa in la kala hormariyo bayna almasxatayni, labada masaxitaan, oo wejiga la horreysiiyo, gacmahana la dambaysiiyo. Maxaa yeelay waa tahaara cibaado ah, sidaasay daahirka Qur-aanka iyadoo kala horreysa kusoo aroortay, sidaa ayaana la doonayaayo. Weysaduna waa kay tartiibku waajibka ahaa ee arkaanteeda ka mid ka ahaa, cibaadaadkuna say ku yimaadeen baa loo raacaa wey. Intaasina furuudkii, waajibaad ama arkaan midaa tiraadaba tayamumka buu ku sheegay oo kaga baxay. Faslun, fasalkan wuxuu kaga hadlayaa tayamumka mas'aladii ugu dambaysay oo waxyaabaha jebiye ah. Dayib, waan gabagabaystay oo waan boodhaystay oo waan dhammaystay, ma iga jabayaa? Haa, wuu kaa jabayaa. Faslun, mubtilaatu tayamum, gabagabaysiga waxyaabaha buriyaayey, halaaatun, saddex wey. Saddex baa gabagabaysiga burisa. Mid ka mida ama ka badan hadday kaa dhacaan ama kula soo darsaan, waxaa weeye tayamumkaagii wuu buray. Kow, ma abtala alwuduu'a, wixii weyse jabiye oo dhan. Maadaama tayamumka iyo gabagabaysigu uu farac ka yahay weysada, weysadii biyihii ka xoog badnayd wixii jabiyaayey isagana kaba sii daranbu ka mudanba inuu jabiyo. Waa waxa qiyaasul awlaaga ay yidhaahdaan waay. Waad kaadiday, waad saxarootay, neef baa kaa timid, madii baa kaa yimid, taabashadii farjigaa la taabtay, wixii weysada jebinayeen soo maray oo dhan ayaa weysada jebiyey.
Baa gabagabaysiga jebiyaan leh. Laba, waxa labaad ee jebiya wariddatu, ridda diinta laga baxa waay, walciyaadu billah, Ilahay naga nabadgeliye. Hadduu qofku diinta ka baxo oo uu gaaloobo oo islaamnimadiisii burtana, islaamnimada farac bay ka ahayd gabagabaysiguye, way buraysaa. Gabagabaysigu walow weysada farac uu ka yahay, waad ka daciifsan yahay oo waa dahaaro daruura ah weeye, dahaaro asal ah maaha. Maadaama daruuriya dani kugu qabatay ay ahayd weysada biyuhu, qofku hadduu ridoobo dib ka soo islaamo weysadiisii way u jirtaa, laakiin kan hadduu dib ka soo islaamo gabagabaysiga uma jiro. Marka horeba daruuru ahaa, daruurana waktigeedii waa zuulay. Saddex, wa tawahumulmaayi, biyo inaad ismoodsiiso in tayamama waa haddii u gabagabaystay lifaqdihi, biyo la-aantood. Qofkii biyo la-aan iyo biyo uu waaye darteed u gabagabaystay, haddii uu biyo is yidhaahdo ay kusoo dhacdo ama astaan iyo calaamada biyo inay yimaadeen uu is yidhaahdo way yimaadeen, batala. Waayo idaa jida almaa falyattaqi llaha walyumisa bishratahu, wey jirkiisa ha gaadhsiiyadii waaye. Biyaba haddii tuhun yimaado ama shakigood yimaado, gabagabaysi waa buray, laakiin waa haddaadan salaadii ku jirin waayo. Adoo salaaddii ku jira tuhun hadduu yimaado, salaadadaad dhamaystiran. Alyaqiinu laa yazuulu bishakidii baad ku camalfali. Intaasi waa gabagabaysigii iyo masaa'ilkii la xidhiidhay buu cashirkeennaas shanaadi ku saabsanaa. Halkaasana cashirkeenna shanaad ku gabagabaynaynaa oo ahaa masaa'ilkii tayamumkii iyo axkaamtiisii. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.